Iyadoo meelo badan oo dalka Somaliland ka mida laga soo sheegayo abaar iyo biyo la-aan soo food saartay, ayaa waxaa Jimciyadda Arraxma Alkhayriya oo ka shaqaysa arrimaha samafalku waxay deeq booyada biyaa gaadhsiisay deegaanka Fahda oo ka tirsan degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex. Deeqdan booyadaha biyaha oo ka kooban 12 booyadood oo u dhigma 600 oo foosto ayaa waxaa soo dhaweeyey dadka deegaanka, waxaanay sheegeen in waqti xaadirkani aada ugu baahnaayeen. Gudoomiyaha Jimciyadda Arraxma Alkhayriya, Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim, oo halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu sheegay in ay ka jawaabeen qayladhaan dhinaca biyaha uga timid dadka deegaanka.
Maanta oon degmada joogno oo ay haddii la idmaayo mas-uuliyiinta degmaduna ay nala joogaan, waxaana lagu keenay inaan 12 boodaal lagu qaybiyo oo biyo ah ka qayb qaadatay barhkooda, haddii la idmaayo ay ka qayb qaateen maamul ka qayb qaatay. Maamulka aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay baaqaan halkan uga jeedinaynaa anagu Jimciyadda Raxma waxa weeye inaan dadkaan tusno halka ay dhibaatadu ka jirto, halkay duruuftu ka jirto, halkay biyo la'aantu ka jirto. Maanta dadkan waxay u dhintaan ama ay u dhibaatadaan waa biyo weeyaan. Waxaan leenahay cid wal oo dhawaaqaygu gaadho, xukuumadda, golayaasha dhinac walba, dadweynaha dhammaan, waxaan ujeedinaynaa dadku inay haddii la maanta waxaa loogu itaal daranya waa biyo weeyaan. Qofkuna hadduu biyo waayo waa noloshiisu, waa biyo, waa shayga inoogu daran, waa xaaladda inoogu daran. Aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirku inuu haddii la ku dhawaaqay biyuhu, inuu ku dhawaaqay in biyo dhaan la sameeyo oo haddii la idmaayo dadka biyo loo dhaamiyo. Wasiirkana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay wasiir, deegaankani waa deegaan aad u ballaadhan, waa deegaan ilaa 40 tuulo oo kala foga, waa qaarba 6 bilood biyo la'aa, cidina aana waru haynin. Waxaan leenahay haddii la idmaayo halaga soo jawaabo baaqa.
Gudoomiyaha degmada Faraweyne, Maxamed Abiib Siikaawi, ayaa sheegay in ay ka guddoomeen Jimciyadda Alraxma Alkhayriya deeqdan biyaha. Waxa aanu iftiimiyey in ka degma ahaan ay fariin u dirayaan qurbajoogga Somaliland.
Waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu Ilaahay naga soo gaadho maanta abaarta iyo biyo la'aanta. Runtii biyuhu waa nolosha, haddii biyo la waayo nolol ma jirayso. Waxaan kaloon halkan doonaya inaan baaq uga diro dadka wax haysta ee maanta dadkaa deegaankaa degan ka jaabka roon leeyahay Ilaahay wax siiyey in ay sadaqad la baxaan oo ay dadkaa biyo siiyaan, waayo sadaqadu waa shay dee muhiima. Cid kasta oo ka qayb qaadanaysa waxaanu leenahay waanu soo dhaweynaynaa. Annaguna wax alaaliyo wixii taagtayada iyo tamartayada ah, xoog iyo xoolaba waxaanu hayno waxba kalama hadhayno, waanu la gabur istaaganaa cid kasta oo wax nagala qabanaysa.
Qaar ka mid ah odayaasha deegaanka ayaa dhinacooda soo dhaweeyey deeqdan biyaha, waxaanay sheegeen in deegaankani ay ka jirto xaalad abaareed oo baahsan, islamarkaasna waqti xaadirkani ay ugu daran tahay dhinaca biyaha.
Waxaanu baaq u jeedinaynaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan, shacab, dowlad. Waxaanu leenahay degmada Faraweyne haddii aanu nahay biyo la'aan ba'an baa aad noo haysa.
Jimciyadda Alraxma Alkhayriya ayaa noogu deeqday intaa Sheekh Cabdallah. Waxaanu ka codsanaynaa ummadaha iyo hay'adaha oo caawiya inay noo soo kordhiyaan waxay noo heli karaan.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule iyo sawirqaadi Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somaliland, deegaanka Fahda oo ka tirsan degmada Faraweyne.